Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, iskaashi ayaa dabcan ka socda dhankaas Yurub, gaar ahaan UK iyo Jamhuuriyadda Ireland ayaa iskaashana, waxayna si rasmi usoo bandhigay 10-ka garoon ay ugu talagaleen inay ku martigeliyeen haddii gacanta loo geliya martigelinta ciyaaraha Euro 2028. Sidaan ka warqabna, xagaaga dambe Euro 2024 waxaa martigelinaya Jarmalka. Kadib waxaa jira tartan u dhexeeya Turki iyo dhulweynaha UK. Saa darteed waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, UEFA inay ku dhawaaqaan dhowaan cidda ku guuleysan doonta martigelinta ciyaaraha Euro 2028. Saa darteed UK isku tagaan iyo Jamhuuriyadda Ireland waxay ku dhawaaqeen 10-ka dal ee martigelin doonaan ciyaaraha Euro 2028 haddii gacanta loo geliyo. Garoonka Old Trafford ee dabcan garoonka ugu qaad weyn gudaha Ingiriiska, markii meel iska dhigay garoonka Wembley, ma uusan soo gelin dabcan musharaxiinta ugu dambeeya. Marka hore Old Trafford wuxuu qayb ka ahaa dabcan liisaskii garoomada la gudbiyey, laakiin UEFA garoomada cuneen oo aysan aqbalin ayuu ku jiraa Old Trafford iyo garoonka loo yaqaan Stadium of Light oo dabcan ku ciyaarta kooxda Southampton, garoonka loo yaqaan London Stadium iyo garoonka dhankaas iyo Dublin ku yaal loo yaqaano Croke Park. Saddexdaas afartaas garoonba waa la cunay. Saa darteed marka Old Trafford liiska maba uusan soo gelin qeybaha ugu dambeeyay. Anfieldna wuu kasii horeeyay, dabcan maba uusan soo gelin safka hore. Saa darteed haddii aan fiirno haatan 10-ka garoon ee gudbisteen UK Ireland wataan, halkee ayay ku yaaleen iyo capacitygooda? Waxaa ugu horeeya Wembley Stadium oo London ku yaala, capacitigiisa waa 90,652 taageer u qaadaa. Garoonka lagu magacaabo Principality Stadium dhankaasi Cardiff ku yaalo ayaa kamid a garoomada dabcan loo gudbiyey inay martigeliyeen ciyaaraha Euro 2028, UEFA ay soo aqbaleen. Capacitigiisa waa 73,952. Garoonka Spurs kale ama Tottenham Hotspur Stadium loo yaqaan London ku yaala, asigana wuxuu qaadaa 62,000 u qaadaa. Etihad Stadium Manchester ku yaala, Manchester iskale, asigana 61,000 u qaadaa. Wuxuu ku jiraa garoomada la ansixiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa garoonka lagu magacaabo Everton Stadium. Inkastoo garoonkan haatan dhismihiisa uu socdo, haddana wuxuu ku jiraa garoomada UEFA aqbashay in dabcan ay martigeliyeen ciyaaraha Euro 2028 haddii ay Ingiriis ku guuleystaan. Garoonkan qaadkiisa wuxuu gaarayaa 52,679 kun. Magaalada Liverpool ku yaalaa, 2024 daha laga rogi doonaa. Sidoo kale St James Park oo Newcastle ku ciyaarta wuxuu qeyb ka yahay garoomada loo doortay inay martigeliyeen ciyaaraha Euro 2028 haddii ay ku guuleystaan UK, wuxuuna qaadaa 52,000 oo capacity ah. Villa Park ku jira oo dhankaas Birmingham ku yaalo oo asigana 52,000 jajab qaado. Hampden Park oo dhankaasi Glasgow ku yaala asigana 52,000 wuxuu qaadaa jajab uu qaadaa. Aviva Stadium oo Dublin ku yaala asigana wuxuu qaadaa 51,700 uu qaadaa. Garoonka la yaqaana Casement Park oo haatan shaqo ku socoto, asigana dhismo ku socdo, oo Belfast ku yaala waqooyiga dabcan Ireland, 34,500 uu qaadaa. Waa 10-ka garoon ee haatan dabcan lagu talagalay inay martigeliyaan ciyaaraha Euro 2028 haddii ku guuleystaan dhulweynaha UK iyo Jamhuuriyadda Ireland iswataan. Sideed garoon oo diyaarsan iyo laba haatan dhismo ku socda waa sheekada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka kadib markii Liverpool ku guuldareysteen qaadashada Jude Bellingham. Klopp wuxuu leeyahay no problem haddaan Bellingham qaadan waanay, qorshe kale kooxda Liverpool leeyahay qadka dhexe sidii lagu xoojin lahay. Mac Allister iyo Mason Mount ay rabaan kooxda Liverpool gacanta inay kusoo dhigaan, ayagoo naadigan fasaxayaan James Milner, Naby Keita iyo soccer Alex Oxlade-Chamberlain oo dhammaantood qandaraaskooda gabagabaya. Dhinaca kaletana Thiago waa saaxiibu dhaawac, Jordan Henderson da-da ka daba imaaday. Saa darteed The Mirror waxay saadaalinaysaa qadka dhexe Liverpool isbedel xoogan oo ku dhici doona summerka, oo Mount iyo Mac Allister iyo Fabinho qadka dhex ciyaari doona kooxda Klopp. Sidoo kale tan waxaa le Alisson goosh u qaban doono, Trent iyo Konate, Van Dijk iyo waxaa iskaashan doonaan iyo Robertson, Gakpo iyo Salah, Nunes dhanka weerarka noqon doona. Saa darteed mar Klopp wuxuu doonayaa Bellingham hadduu iska iloobo, Mount dabcan inuu soo qaata ninka lagu magacaabo Mac Allister. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninka John Stones sida loo bogaadina innaba caadami excellent performance la imaaday kadib markii qadka dhexe Pep usoo raray ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay macalinka markuu ila fariisto qadka dhexe ciyaare, xoogaa waxay ugu noqotay layaab, laakiin markaan gudaha garoonka galay mas-uuliyadda aan qaato, wuxuu leeyahay aadaan ugu raaxaysanaa. Waxaan ka warqabnaa Rodri iyo Stones qadka dhexe City fariistaan, afarta daafic ay ka horeeyaan. Sidoo kale tani Gundogan iyo ninka lagu magacaabo Kevin way kasii horeeyaan, Jack Grealish iyo Mahrez ama Bernardo Silva iyo sidoo kale dabcan Erling Haaland dhanka weerarka dhinaca. Systemkan Guardiola siduu u bilaabay haatan wuxuu maraa sagaal kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee kooxiisa guuleysatay. Classical example waxaa noogu filan sidii Liverpool iyo FC Bayern u burburiyay. Marka Ingiriiskan 28 jirka wuxuu leeyahay doorka macalinku ii doortay aadaan ugu raaxaysanaa, tiimkana si fiican ii caawin ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaartii ugu dambeysay oo Bayern la kala dilay 3-0 looga badiyay, asigaa loo doortay Stones garoonka geesii garoonka man of the match qaat kadib markii gool uu caawiyey, si commanding performance inuu ciyaaray. Marka aragtidiina ka dhiibta Stones iyo doorka cusub la siiyey iyo sida ugu.
Raaxaysanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee tababaraha lagu magacaabo Jose Mourinho dhinacyada laga soo galaya. Markaan weliba kooxda Al Nassr waxay diyaar u tahay Jose Mourinho lacag waali inay siiyaan oo sanadkii inuu qaato 150 milyan lacagta doolarka Mareykanka si uu tababar ugu noqdo. Tababaraha haatan kooxda Al Nassr hogaamiya mas'uulka lagu magacaabo Rudi Garcia shaqadiisa inuu dabcan way u badantay haddii Al Ittixaad horyaalka ka qaado. Haatan saddex dhibcood laga sare horyaalkan, waxaa ka harsa 7 kulan ka harsaa darteed. Marka Jose Mourinho waxaa fariin usoo dirayaan CR7 iyo kooxda Al Nassr, waxay rabaan dhankaasi dabcan inay geeyaan gudaha Sacuudi Carabiya. Macalinka lagu magacaabo Jose qandaraas ku jira kooxda Roma wuxuu ku egyahay June 2024. Inkastoo Real Madrid iyo kooxa kala duwan xitaa Paris Saint-Germain baadigoob ugu jiraan Jose Mourinho, haddana waxaa lacagta lama diidi karay. Waxaa macquul macalinkan dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado 60 jirkan CR7 uu dib ula midoobo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee kooxda Paris Saint-Germain tababarkii ugu dambeysay ee sameysay waxaa kasoo muuqdeen Kylian Mbappe 24 jir ah iyo Lionel Messi oo 35 jir ah, sida L'Equipe ay soo daabaceys kadib markii labadan ciyaartoy maalmihii ugu dambeeyay tababarka kooxda ay ka maqnaayeen. Paris Saint-Germain kulankii ugu dambeeyay waxay 2 gool 0 guushka ay qaateen kooxda Nice, ciyaar ay guul u baahnaayeen oo Messi shabaq uu gaaray, sidoo kaletana gool kalena asiga caawiyey oo Ramos shabaq kuubsaday. Kooxdan haatan French Ligue 1 lix dhibcood ku hogaaminayso. Labadii maalmood ugu dambeysay waxaa la sheegay in Mbappe dhaawac dhanka wuxuu qabay oo sinta ah uu kasoo kabtay. Sidoo kaletana waxaa la Messi jug dhanka muruqa ayuu qabay, labadaba way soo kabteen oo haatan waxaa la tababarkii kasoo muuqdeen, waxayna diyaar u yihiin Sabdiga nagu soo fallo kulanka ee la ciyaari doona kooxda RC Lens inay kasoo muuqdaan, sida haatan tababarka Paris Saint-Germain laga soo warinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee Marcus Rashford. Waxay u badan tahay in dabcan sideed kulan Manchester United uu ka maqnaado, 3 toddobaad ay kusoo kaban karaa, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Dhaawaca dhanka gumaarka gaara Manchester United waqti ma aysan u qaban, laakiin sida caadi waxaa dhaawacyada dhanka gumaarka waxaa laga soo kabtaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad. Waxay ka dhigantahay 14 cisho ilaa 21 cisho ayuu Rashford Manchester United ka maqnaan doonaa. Haba ugu soo horeeya kulanka ay wajahayaan Sevilla oo Khamiista lala ciyaaraya. Markii laga soo tago ninkan waxaa leeyahay Manchester kama maaranto oo xilli ciyaareedkan 28 gool shabaq uu gaarsiiyey, sagaal caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka Manchester United kulamo badan ayuu Rashford ka maqnaan karaa. Labada lug ee Sevilla loo baxaa Europa League ma ciyaara si u badantaa lee. Sidoo kale tan ciyaaro kale muhiima Premier League wuu ka maqnaan karaa, xilli Manchester United haatan tartan xoogan ugu jirto sida ugu dhameysan lahayd top 4-ka. Saddex dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Spurs oo kaalinta afraad fadhiso. Waxay sidoo kale isku dhibca yihiin markii la eego kooxda kubadda cagta ee dabcan Newcastle. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, almost waxaa le lix kulan ilaa sideed kulan intuu udhexeyso ayuu Rashford Manchester United ka maqnaan karaa. Laba kulan oo Europa League ah, kulan FA Cup ah oo semifinal ah iyo shan kulan oo Premier League ay u badan tahay. Taas haddee dhacda waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka oo gabagaba ayuu imaan doonaa EPL. Saddex kulan meelahaas Manchester u harsan tahay, Europa League la'aantiis inay soo bixi karaan in kaleetana waqtiga loo deenayaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimada David De Gea, goolayaha Manchester United, wuxuu leeyahay arrimaha haatan ku aadan mustaqbalkii kama hadlayay. Goalkeeperkan hore Manchester United qandaraas ku dhin kaga diiday, laakiin wuxuu leeyahay diiradda aan saarna shaqada noo harsan. Kan waa midka ugu muhiimsan xilli ciyaareedka Manchester United, sababtoo shaqada suu u gudanaa innaba caadi ma ahan. Waa 32 jir, tan iyo sanadii 2011 United u ciyaaray, 532 kulan u ciyaaray. Waxay isku diyaarinayaan kooxdiis kulanka Khamiista Europa League ee Sevilla wajahayaan. Wuxuu ka diiday warbaahinta inay su'aalo ka weydiiyaan mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay waxaa laga weydiiyey ciyaarta Sevilla iyo diyaargarowga uu jira, laakiin wuxuu dhahay arrimaha mustaqbalka kama hadlayo. De Gea haatan Manchester United wuxuu ka qaataa 375,000 oo pound toddobaad kasto. Lacagtaas ma qaadan doono, asiga wuu ogyahay, laakiin lacagta loo bandhigo taasi ka hooseysana wuu diiday. Ilaa haddana meel dhexoo laisugu imaaday oo lagu heshiiyey ma jirto. Xilli ciyaareed qurux badan ninkan qaadana, 20 kulan iyo shabaqa slash dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. United waxay wadaa juhdi kasta ay ku celin lahayeen Spanishkan way aragga ah oo kontraktigiisa ku egyahay 30-ka Juun. Dhinaca kale kooxda Barcelona xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanaysaa, waxay ku guuleystaan La Liga Spain saan ka warqabno. Sidoo kale tan naadigan performancegooda waa high class. Macalin Xavi xidigiis wuxuu ku booriyey horyaal kulamad u harsan diirad inay saaraan. Barca waxaa u harsan 10 kulan. 10-kaas kulan waxay haatan ka sareeyaan kooxda Real Madrid 13 dhibcood. Naadigan waxay u baahan horyaalka inay ku guuleystaan ugu dambeysay tan iyo dabcan 2019. Sida haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee soo daabaceysa, kooxda Barcelona kulankii ugu dambeeyay Girona ay la ciyaareen 78,000 oo taageeraal ayaa gudaha garoonka soo galeen. Sida guud waxaa la xilli ciyaareedka markii average laga sameeyo kulamada Barcelona ciyaareen, celcelis ahaan gudaha garoonka waxaa soo galaan 83,000 oo taageeraal ayaa soo galaan. Saa darteed waxaa leeyahay qarniga 21aad sida loo soo gala Barcelona hadda ugu bandhig fiican markay noqo sida ay taageerayaasha dib ugu soo laabteen garoonka. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkii 2010 2011 ugu dambeysay xilligii Guardiola oo seasonka markay dhamaysteen kooxda Barcelona average celcelis ahaan gudaha garoonka ay soo galaan calaa ciyaar 79,000. Haddana seasonkan average markii la sameeyo ciyaaraha Barcelona ciyaarto calaa ciyaar waxaa soo galaan gudaha garoonka 83,000 Oo taageerayaal, taasoo ay ka dhigantay marka taageerayaashii daacadda u ahaa kooxda Barcelona dib inay usoo laabteen. Saaxiibada qiimaha badan, garoonka Camp Nou xitaa waxaa lay dabcan waxaa dhacday 19-kii bishii Maarso kulankii ay la ciyaareen kooxda Real Madrid oo ay 2 gool hal kaga badiyeen. La dhihi kara kulankaas horyaalka ku xaqiijiyeen oo xilligii dhimashada intuu bedel soo galay shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Franck Yannick Kessié. Kulankaas waxaa garoonka soo galeen 95,745 taageerayaal. Saa darteed Barcelona haatan waxaa u harsan shan kulan xilli ciyaareedkan u harsanay Camp Nou ku ciyaari doonaan Atletico Madrid, Real Betis, Real Sociedad, Osasuna iyo Real Mallorca ay wajahayaan. Haddii shantaas kulan ee average capacity-ga markastaba sare loo qaado oo seasonka ku dhamaystiraan 83,000 taageer celis ahaan, wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedka midkii garoon Camp Nou loogu daawasho badnaay sidii qarniga ku ilaataan loo soo galo. Marka aragtidiina ka dhiibta taageerayaasha Barcelona dib usoo laabteen. Haddii warbixintan aan ballaaranay Yurubta guud, waxaa lee kooxda kusoo xigta waa Borussia Dortmund oo celcelis ahaan kulan kasta garoonkeeda waxaa soo galaan 81,000 oo taageerayaal ciyaaraha Bundesliga Jarmal ka ciyaaraan, halka sidoo kaletana Manchester United garoonka hore Old Trafford iyo garoonka saddexaad celcelis ahaana xilli ciyaareedkan kulan kasta waxaa soo galaan ciyaaraha Premier League 74,000 oo taageera leh. Kooxda dabcan ee afaraad ama shanaadna waa naadiga AC Milan oo celcelis ahaan dabcan gudaha garoonka Italian Serie A haysta kaalinta koowaad San Siro. Kulan kasta ee ku ciyaarta average waxaa soo galaan sida diiwaan gashan 72,578 taageera leh. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka kooxda Barcelona oo top 5 leagueska xilli ciyaareedka noqoto kooxda dabcan ugu taageeraha badan markii garoonkooda la joogo. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.